Isbitaalka Al Amiin ee magaalada Beledweyne waxaa durba ka bilowday daaweynta neerfaha dhimirka iyo maskaxda oo uu ku takhasusay Doctor Bazam oo ka yimid magaalada caasimadda Muqdisho. Doctor Bazam ayaana ka howlgalayay isbitaalka Soomaali Sudanes, waxaana haatan uu soo gaaray magaalada Beledweyne, isagoona maalmaha soo socda joogi doona magaalada. Iyadoona bukaano badan ay sugayeen imaatinka dhakhtarkan, ayaa waxa uu qaabilaad ku bilaabay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka xanuunsanayay neerfaha dhimirka iyo maskaxda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Fowsiyo Maxamed Xalane oo ku hadlaysay afka isbitaalka Soomaali Sudanes oo uu ka yimid Doctor Bazam, ayaa ka warbixisay ujeedada dhakhtarkan uu yimid gudaha magaalada Beledweyne.
Magacayga waa Fuusiye Maxamed Xalane, anoo ku hadlaya magaca Soomaali Sudanes. Bulshada reer Beledweyne waxaan u keenay dhakhtarka Doctor Basaam oo ku takhasusay cudurrada neerbaha iyo dhimirka. Kambeynkeena wuxuu socon doonaa muddo kooban. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan kambeynka. Waa fursad dahabiya oon la helin, waa inay kasoo qayb galaan kambeynka si ay uga faa'iideystaan xanuunada haayo uga daaweeya dhakhtarka. Mar walba ma heli doontaan, waa fursad dahabiya. Kusoo dhawaada isbitaalka Al Amiin Hosbitaal ee ku yaal magaalada Beledweyne. Dhakhtarku wuxuu bilaabay qaabilaada bukaanada, way socotaa, meel fiican ayay maraysaa. Ka faa'iideysta kuna soo dhawaada dhakhtar Doctor Basaam.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bukaanadii sugayay Doctor Bazam oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen sida uu hore ugula soo tacaamulay bukaanada isbitaalka Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho, ayaa bulshada gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen inay ka faa'iideystaan maadaama Doctor Bazam uu haysto khibrad 20 sano ah oo uu ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha, maskaxda iyo dhimirka.
Wallaahi waa fursad fiican. Waa dadweynaha oo reer Beledweyne waxaan kula talinayaa inay dadka oo bukaanka ah xaafadaha ku hayaan oo bareeliska iyo inay keenaan, maadaama oo muxuu ahaay qarashkii oo diyaaradaha iyo baabuurta oo gurigoodii loogu yimid inay meeshaan soo booqdaan, saasaan kula talinayaa.
Maasha Allah, kaambeenkan isbitaalka Al-Aamin ka socda waa isbitaalka wuxuu ka socdaa magaca leh, maasha Allah, isbitaal Soomaali Sudanis. 21-kii ayaan anoo xanuunsan la igeeyey, aada uga xanuunsanayo madaxa iyo dhabarka. Waxaan ku leeyahay dakhtarkan ayaa daawada ii qoray, aan ku fiicnaaday, Ilaahay iigu gargaaray. Ilaahay baa mahadle, asagaa mudnaanta iskale isbitaalka iyo dakhtarkan. Alxamdulilah, Ilaahay iigu gargaaray 21-kii ilaa halahan la joogo, sidaanaan ugu fiicanahay daawadiisii.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. والله arrintan waa jaanis, waa fursad qaaliya in Soomaali Suudanes uu yimaado gobolka Hiiraan. Hadda maanta waxaanu kula kulanno joogaa Beledweyne. Marka waxaan u sheegaynaa in laga faa'iidaysto dadweynaha gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, inay u yimaadaan dhakhaatiirta Soomaali Sudanes, dadka cudurrada baraaliska qaba, neerfaha, inay yimaadaan oy ka faa'iidaystaan. Waxaa ka haraya qarashkii diyaaradda, qarashkii diyaaradaha loo raaci lahaa iyo hoteeladii iyo wixii waxaasoo dhammaa ka haraya. Marka waa jaanis, waa fursad, insha Allahu tacaala fursadahaas yaan la dayacin aan leenahay.
Sangomaaraan ku magac dheerahay. Waxaan ka imid Buulo Burte, waxaanan u imiday daktar Suudanays ka yimiday, Soomaali Sudaneys ka yimiday Xamar. Anigu Buulo Burtaan ka soo aaday. Waxa waayena qaymuhuna ku eryi mahayo, waana nin 20 sano experience ah oo intaa ka shaqaynaya neerbaha. Marka reer Buulo Burto iyo reer Jalalaqsi iyo reer Muqokori iyo reer Tardo, intii neerf ahaayo oo meelay u maraan Xamar, haddii uu qofku aado hoteelow rabaa, diyaaradow rabaa, cuntadiiyow rabaa, wixii oo dhanaa lagaa reebay. Waddankaaga iyo gurigaaga yaa lagugu keenay Hiiraan. Marka isbitaalka Alaamiin oo Beledweyne ayay hadda joogaan, waxayna joogaan maanta ku 4 maalmood. Marka fursaddaas inaad ka soo faa'iidaysatiin Oo beri iyo beri dambe waa joogaahe, fursadaasaad ka soo faa'iidaysatiinaan u soo fadhiista. Anugu ayadaasaan ka imiday Buuloburte, waxaanan u imiday inaan takhtarkaa la kulmo. Waa la kulmay, soo dhaweys wanaagsan iyo daawooyinna waa ka soo qaata. Allah igu caafiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhakhtarka Bisaam uga imid ilaa Etoobiya, xadka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya isla leedahay, oo yani u tabar la'aa muddo in aan u tago Xamar. Waxaa nasiib wanaagii ah maanta oo yimid magaalada Beledweyne inaan kaga faa'iidaysto dhakhtarka. Marka waxaan ogeysiinayaa dadka Soomaaliyeed ee agagaarka jooga in ay ka faa'iidaystaan dhakhtarka Bisaam.
Anigu waxaan joogaa isbitaalka Caalamiin, waxaana u imiday gabar yar oo iga xanuunsan oo maaragtay neerbo xoogay la dhibaneed. Wallahi alxamdulilah, waxaan u rabay inaan u qaado Xamar. Dhakhtarkan markaan arkayne sida uu ii soo dhaweeyey iyo siduu maaragtay oo nala maray, wallaahi aad iyo aad aan ugu qancay, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan u malaynaya inaan ugu baaqsan doono Xamar. Waxaan leeyahay marka dadkan oo reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, inay ka faa'iidaystaan. Waa muddo yaroo kooban inay ka faa'iidaystaan, ay maaragtay imaadaan. Waxaan anigu kula tali lahay insha Allah, alxamdulilah. Marka soo dhaweyntiisna aad ay u wanaagsan tahay, anigoo dad qofkii ugu horreeya oo la qaabilanahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.